أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. Waa aayadda 38aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah, meeshuu ka bilaabanaya dersiga. Dersiga intaanan bilaab, waxaan ku noqonayaa meel su'aalu ka timid: qad shaqafahaa xuban inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Qad shaqafa, waxaa qalbi jeexay baa leeyahay. Macnaa wiilka waxaa u noqonayaa shaqafa faacilkeeda Yuusufaa loo celiha. Qad shaqafa, waxaa qalbi jeexay, haa, amba qad shaqafa, wou qalbi jeexay, haa, haweentii imra'atu alcasiis, xubban, jacayl ahaanuu ku qalbi jeexay. Xubbantu waa tamyiis, waana tamyiiskii la dhihi jira muxawal can ilfaacil, faacila laga soo wareejiyey. Marka shaqafa faacilkeeda waxaa loo celihaa fataahaas oo Yuusuf ahaa loo celihaa, naba Yuusuf. Qad shaqafa, waxaa qalbi waa qalbi jeexay, haa, haweentaas Yuusuf waa qalbi jeexay xagga jacaylka, xubban, jacaylka xaggiisa uu la qalbi jeexay oo jacaylkaa ka batay, saasaa loola jeedaa. Watabactu, waxaan ku jirnay Nebi Yuusuf isagoo xabsi ku jiroo la xidhay. Sababta loo xidhana aysan ahayn dembi ou sameeyey, ee haweenta loo ayadoo loo ceeb qarinayo oo la leeyahay haweentii hadday suuqa saas loo daayo in ayadu dembilo taha caddaane, asiga haddii la xidho in dadku ay isla dhex qaadaan ninka waa la xidhay, asigaa dembiga lahaa. Yuusuf haddii la xidhay dembiga asigaa lagu arkay, intaas dadka inay qaadato saasay loo xidhay, ee dembi lagu hela maahayn. Xabsiga asagoo ku jira laba dhallinyaraha loo soo geliyey. Labadaas dhallinyaraahoo nin boqora ay u shaqay jireen oo ay addooman u ahaayeen. Mihii isku barteen labadii waa ru'yoodeen. Nin walba ru'yadii ou u sheegay. Nin wuxuu yidhi: waxaan ku ru'yoonayaa anigoo miiraya khamro, halka casiirka la yidhaha, cinabkaa laga miiraa aan ku riyooday buu yidhi. Ninna wuxuu ku riyooday, waxaan ku riyooday uu ayadoo madaxa ay muufa ii saaran tahay ee shimbiruhu ay iga dafayaan. Labadaas markay saas dhaheen hore kama jawaabin. Wuxuu yidhi: cilmigan hadda oo ru'yada ay weydiinaysiin waxaan ahayn anba aqaanaaba wuu. Cilmigaas cilmi aan ahayn aa Ilaahay i barayo wuu. Waxa guryihiinna laydinkaaga keenayo adinkoo xabsiga ku jira, intaan dacaamkaas laydin keenin maanta waxa ku qadayhe amba caawa waxaa ku cashayne waa idiin sii sheegaa buu. Ilaahay baa cilmigaasi baray buu, callamanii rabbii. Intaas markuu cilmigiisa ku muujiyey oo uu rabo in laga faa'iidaysto, markaasuu wuxuu yidhi: innii taraktu millata qowmin laa yuuminuuna. Macnaha laba tallaabuu qaadaya. Tallaab waa inuu sheegaa cilmiga uu yaqaano intuusan jawaabin, maadaama loo baahan yahay ru'yo inuu fasiro laga rabo, cilmigiisana waa muujinaa. Ta labaad dacwada islaamka ugu yeeraya. Labadan nin laba nimoo dhallinyaraa waaye, asnaamtayna caabudaan, inuu soo hanuuniyo rabaa. Marka wuxuu yidhi: anugu waa ka tegey buu yidhi millata qowmin laa yuuminuuna billaahi, qooman Ilaahay rumaynayn diintooda anugu waa nacayo, wahum bilaakhirati hum kaafiruuna, oo gaalana ahoo aakhir beeniyey. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aabbaa'daydii hore diintoodii baan raacay buu yidhi, Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba ah. Midna waa aabbihii, labana waa awoowayaal waaye, awoowihii koowaad iyo awoowihii labaad iyo aabbihii asiga dhalay waaye. Yacquub aabbihii asiga dhalay waaye. Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim. Anuu aabbaa'daas diintoodiiaan raacayo. Maa kaana lanaa, diintou fahamsiinayaa, maa kaana lanaa, annaga nooma ahaanin buu yidhi, oo nooma bannaana, an nushrika billaahi, Ilaahay inaan shay la wadaajinno, Ilaahay inaan u shariig yeelno, min shayin, shay inaan ugu shariig yeelno nooma bannaana buu yidhi. Maa kaana lanaa, nooma ahaanin, macnaha nooma bannaanay ka dhigan tahay, an nushrika billaahi, Ilaahay inaan la wadaajinno, min shayin shay. Daalika, taasuna, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisu waayo. In duulkaas oo nabiyadaas diintoodii inaan raaco oo aabbaadaydii hore ah oo diinta islaamka ah oon shirki ka fogaano, fadli Ilaahay waayo. Calaynaa, annaga dushayna ou Ilaahay nagu fadlilay, wa calannaasi, dadkana uu ku fadlilay. Dadka islaamka naftooda oo diintaas haysta ayaguna fadligaasay haystaan.
Daalika taasba wuy oo diinta islaamka oo toosan la qaato min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa waay, calaynaa annaga dushayna uu nagu fadlilay, wa cala annaasi dadkana uu ku fadlilay. Dadka diinta islaamka raacana fadli ay haystaan waay. Walaakina akara annaasi dadka badankooduse laa yashkuruuna ku shukri maayaan wuy. Dadka badankooda ku shukri maayaan oo Ilaahu diinta adigaana siiye oo wanaagga badaneh oo toosnaashada badan dhihi maayaan wuy. Ayagii markii u soo jeestay waa la hadlayaa. Wuxuu yidhi: yaa saaxibaya, yaa saaxibaya sijni, xabsigii labadii aan ku saaxiibnow oo yidhi, xabsiga labadii niman ku saaxiibnow, a arbaabun rabbiyaalo mutafariquuna kala tagtagsan oo rabbiyaal badan ah miyaa khayrun khayr badan, amillaahu amase allaahu alla miyaa khayr badan ow, alwaaxidu ee keligiis, alqahaaru ee qahaaruho waajibaadkiisa ummadda ku qasbi kara, wixii waajibaadahu asiga kiisaa ummadda ku qasbaya oo qahaara keligiina ah miyaa khayr badan, mase arbaab rabbiyaal kala tagtagsan? Waxay ku kala tagsan yihiin mid maaraa laga sameeyey, mid macdana laga sameeyey, mid dhagaxaa laga qoraa, midna geedaa laga qoraa. Waa kala bedelan yihiin, waana kala waawen yihiin. Waxaas oon isku magac ahayn oo halba magac gaara loo bixinayo, ma kuwaasaa khayr badanow, mase hal Allah oo keligiisoo waaxid ah oo qahaarna oo waajibaadkan qasab in loogu sameeyo asagu iska leh oo ummadda ku qasbi kara? Yaa saaxibiyo sajni, xabsiga labada igula saaxiibtow, a arbaabun rabbiyaalo mutafariquuna kala tagtagsanoo badan miyaa khayrun khayr badan, amillaahu amase allaahu alla miyaa khayr badan ogi, alwaaxidu ee keligii ahoo alqahaaru qahaara oo ummadda waajibka waajibaadkooda korka uu ka saari kara oo qasbi kara? Weli dacwadii uu ku wadaa, wuxuu tusayaa hal alla in la yeesho inay ka fiican tahay waxaan tirada badanoo la kala leeyahay. Tan labaad wuxuu yidhi: maa tacbuduuna adinku caabudi maysiin, min duunihi Ilaahay ka soko ma caabudaysiin ogu, ilaa asmaa'an magacyaal unbaa caabudaysiin ogu. Waxaad caabudaysiinu magacyaal waaye, magacyaalkaasoo samaytumuuhaa adinku aad magacowdeen, haa asmaa'da, antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabaa'diinna hore, odayaashiinna hore iyo adinka magacyo aad bixiseen waaye. Mid kasta magacuu leeyahay. Ilaahnimada waxaa u helisa magacyo kale leeyihiin. Marka magacyadaas aa iska soo gaarteen adinkii aabbayaashiin waa magac. Marka waxaa loola jeedaa magac maxaa loogu magacaabayaa? Macnaha wax manfacahan ka hoosaynin. Magaca loogu magacaabayo wax manfacahoo ka hooseey leeyihiin lama arko, qora caddaada waayo waxay caabudayaan. Marka waa ajarantihiin. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an, magacyaal unbaa caabudaysiin oo samaytumuu aad ku magacowdeen, haa asmaa'daas, antum adinka iyo wa aabaa'ukum abaadiin. Maa anzala allaahu Ilaahayna sooma dejin bihaa asmaa'daas in lagu magacaabo min suldaanin wax daliilahoo xujaana Ilaahay uma soo dejin. In magacaas la yidhaha sanamka ou saas ku magacaaban yahay daliil looma hayo. Maxaas maa iska dhaaftiin oo leeyahy, maxaa idinku kallifaya? In alxukmu ilaa lilaahi ba in alxukmu xukunku ma ahaanin ba ilaa lilaahi, Ilaahay unba u ahaaday. Xukunka Ilaaha iskale. Ilaahay waxuu xukmiyo waa xukmsan yihiin. Ilaahay waxuu xukmiyo waa xukunsan yihiin. Waa kelimadda in alxukmu ilaa lilaahida, kelimadda ay nimanka khawaarijta ahayoo Sayid Cali ka soo horjeeday ay si xun u fahmeen. Waa saxaabta markay xoogaa iska horimaad oo dhacay aa la yidhi hala kala dhex galo oo maslaxaha loo galo. Sayid Cali waxay ku dhaheen: adiga diinta haddaa raacsan tahay, Ilaahay wuxuu yidhi in alxukmu ilaa lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh, cid kaloo taaba karta malaba. Markaasuu yidhi kelimad in alxukmu ila lilaahi kelimatulxaq waayo, yuriidu biha albaatil. Kelimad xaqa waa taa, laakiin adinku baadila ula jeediino, fahamkiina xunow. Ummadda waa la kala maslixi karaa, waa la heshiisiin karaa. In alxukmu ilaa lilah waxaa weeye xugun u xalaaleeya amba u xaaraanteeya Ilaahay baa iska leh, laakiin ummaddu maslaxay u baahanta, waa la kala dhexgeli karaa. Marka si qaldanay u fahmeen, waa kuwii asaga ka soo horjeesta oo ka baxay dowladdiisa waay. In alxukmu ilaa lilaahi, xukunka Ilaahay unbaa iskale, cid kaloo xukun yeelan karta ma jirto waay. Amara Ilaahay wuxuu amray anlaa tacbuduuha caabuduna, ama anlaa tacbuduu inaadan caabudina ilaa iyaahu asiga maahane, saasaa Ilaahay amray wey. Daalika taas oo keligii la caabudaa addiinu waa diinkii alqayimu ee toosnaay way. In Ilaahay keligii la caabudo Diinta toosnu taas waayu. Walaakina akara annaas, walaakina hase yeeshee, akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga inay sidaas tahay. Dadka badankooda maxaa loola jeedaa? Gaalada waayo. Dadka intooda badan inay sidaas taho, Ilaahay keligii in la caabudo ay diinti toosneed tahay, badankoodu ma yaqaanaan waayo. Yaa saaxibaysin marka, yaa saaxibaysin midaan dambo haddaanu wuxuu bilaabayaa su-aashi la weydiiyey nimankii ru'yada ay dheheen noo fasir, haddaanuu bilaabaya. Wuxuu yidhi yaa saaxibays, dacwadii waa gutay, asagina waa isa sheegay. Markuu isa sheegay oo cilmiga ou yaqaana uu sheegay, ayagana dacwadii uu ka gutay, haddaanuu jawaabaya. Wuxuu yidhi yaa saaxibay sajni, xabsiga labada igula saaxiibtow, amaa axadukumaa, adinka midkiin, fayasqii, waa waraabinaya, rabbahu, rabbigiisa, macnaa ninka sayidkiisa ah waaye. Rabbiga waxaa loola jeedaa ninka asiga iska leh oo addoonka uu u yahay waay. Ayuu khamran, khamro waraabinaya, khamradaasuu u shiidaya, khamradaasuu cabsiinaya. Labada nimoo xirriyada waxay ahaayeen, ninna ninka boqorka wuxuu u samay jiray xagga sharaabka, ninna wuxuu ugu aada xagga dacaamka, nina ugu aadanaa. Marka wuxuu idhi nin adinka idinka midaba khamrow rabbigiisa waraabinaya, ninkii iska lahay waayo. Wa ama alaakharu, ninka kale, fa yuslabu, waa la salbinaha, fataakulu dayru, shimbiraha ayaa cunaya, min ra'si, xagga madaxiisay ka cunaya. Baktigiisa meel inta waa la salbina, waxaa weeye labada lugoodaa la xidhaa, koraa loo xidhaa, hoos ayuu nafta uga dhacay, madaxiisaa la laalaadina. Saas markuu ku dhinto meel lagu tuuro ayaa shimbiruhu ay cunayaan hilibkiisa. Marka kalemana sheeginoo adiga saasaa naqe. Aadaabta waxaa ka mid a qofkii xukunkiisi korka kama saarin oo ma dhihin adigana saasaa lagu yeela, adiguna waa badbaadaya ma dhihin, laakiin mid idin ka midaba marka midkaas yow noqon doona lama yaqaan, ayagu ma yaqaaniin. Asiga xataa hadduu og yahay oo la ogeysiiyey, ayagu ma yaqaaniin. Xoogaa inay saas kaga qarsoonaato ilaa ay ka dhacayso arrintii. Yaa saaxibay sijni, amaa axadukumaa, adinka midkiin, fayasqii rabbahu, ninka sayidkiisa ayuu waraabinayaa, khamran, khamro ayuu waraabinaya. Wa ama alaakharu, ka kale, fa yuslabu, waa la salbinaho, waa la rogayaa, labada lugooda kor loo soo xiraya. Fataakulu, waxaa cun marka uu dhinto kabacdi, fataakulu dayru, shimbiraha cunaya. Addayruda ismu jamac waaye, ismu mufradkiisa daa'ir waay. Addayru, shimbiraha ayaa cunayaa, min ra'si, xagga madaxiisay ka cunaya. Qudiya alamru, arrinka waa la xakumay ayuu, macnaa arrintii waa dhammaatay waay, arrintii waa dhammaatay, sidaan idiin sheegay arrintii ku dhan tahay waay. Qudiya alamru, arrinka waa la xakumay, alladii amarkii fiihi amarka tastaftiyaani, aada iga jawaab dalbayseen, arrinta aad iftaha iga weydiinayseen oo iga jawaab dalbayseen, saasaa loo xukumay, saasuu ku dhammaaday. Marka waxay sugayaan nin in la daayo badbaado, ninna sidaan la sheega la salbiyo, taasay sugayaan, lamana kala yaqaaniin. Qudiya alamru, arrinka waa la xakumo, waa dhammaaday, alladii amarkii fiihi amarka tastaftiyaani, aada iga ifta weydiinayseen oo jawaabtiisa aad sugayseen, saasuu ku dhammaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, Nabi Yuusuf wuxuu yidhi liladii, kii wuxuu ku yidhi, danna, malaynayay, annahu asagu naajin, inuu badbaadayo, ninkii inuu badbaadayo malaynayay, waa ninkii khamrada warshiidi jiray waayo, ninkii uu la ballamaya haddii lacalla la deeyo inuusan ilaabin ayuu kala ballamaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf liladii, ninka wuxuu ku yidhi, danna ou malaynayay, annahu asagu naajin, inuu badbaadayo, oo minhumaa, labada nin ka mida, ayaa wuxuu ku yidhi udkurnii, ixusow, ixus oo hay ilaabin, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ha igu xusow. Ninka boqorkaaga markaa u tagto agtiisa waxaad tidhaahdaa ninkaasoo nin saasoo dhallinyaro ah oo xihan oo maha ku ajaranaa jira, cilmiga noocaasna yaqaana, ru'yadana waa fasira yaqaanaa, cilmigaas kalena waa yaqaanaa, nin saas ahoo wanaagsana meesha ku jira, inaad saas tidhaahaan rabaa huwa. Udkurnii, ixusow wuri, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa igu xusow wuri. Rabbiga waa ninkii sayidka ahay waay. Ninkii kuma xusine, fa ansaahu shaydaanu, shaydaana ilaa halmaansiyaalay. Nimankuu xabsiga ka soo baxa waa iska ilaab. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaana ilowsiiyey, dikra rabbihi, rabbigiisii xuskiisii, inuu rabbigiisa xusiisiyo, xusiisinta rabbiga ou xusiisi lahaa shaydaana halmansiyaalay. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaana halmaansiiyey, dikra rabbihi, rabbigiisa xusiisinta uu xusiisi lahaa. Fa labisa, waa nagaaday, Nabi Yuusuf, fi sijni, xabsiga dhexdiisa, bilca siniina, dhowr sano ayuu ku nagaada baa layidhi. Bilciga waa 3 laga bilaabo ilaa 9 wixii ka dhexeeya waay aa bilciga la yidhaha. Marka riwaayadu waxay sheegaan ilaa 7 sano inuu xiraayaa la sheegaa. Marka dhowr sano uu meesha ku jiray asagoo saas is xabsiga isaga jira. Waqaala almeliku, maligii boqorkiyaa ru'yoonaya, boqorka asiga ahaa ayaa ru'yooday. Waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: innii anugu araa, waxaan arkayaa, sabca baqaraatin, 7 sacaad oo lo ah ayaan ku ru'yoonayaa buu yidhi. Toddobadaas sacaadoo simaanin cayilan oo buurbuuran, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 sacaad oo weyda. Toddobadii sacaadoo weyda ahayd waxay cunayaan toddobadii sacaadoo cayilneeday cunayaan. Taasaan ku riyooday. Wa sabca sumbulaatin, wa araa, waxaan arkayaahoo kale, sabca sumbulaatin, 7 sabuul, 7 sabuulna waan arkayaabuu, khudrin cagaaran oo badarka waa ku yaallaa laakiin waaga ma bislaan, kuwaasna waan arkayaa. Iyo wa ukhara, sabuullo kale oo yaabisaatin engegan, kuwaasna waa arkaaba wy. 7 sabuuloo waaga aan bislaanin iyo kuwa yaabisahoo bislaaday na waa arkaa. Marka ru'yadii noocaas ahayuu raba in loo fasiro. Innii araa sabca baqaraatin uu boqorka dadka weydiinaya 7 sac. Ilaahay baa wuxuu abaabulayaa sida Yuusuf loo soo day lahaa. Ilaahay abaabulow ilaahay ou samaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo ka turjumaya boqorka wuxuu yidhi: innii araa sabca baqaraatin uu yidhi, 7 sacaadan aan arkayaan ku riyoonaya, simaanan oo cayilan oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 weyda, 7 sacaadoo macluuluhu weyda ayaa cunaya. Wa sabca sumbulaatinna waan arkayaa, kuwaasoo khudrin cagaaran oo waaga aan aad u bislaanin. Wa ukhara, kuwo kalena waan arkayaa, yaabisaatan qallaylaho engegaygu. Ee yaa ayuhalmala'u, akhyaartiyey ama odayaashiyow, aftiinui, ii iftooda buu, fii ru'yaaya, aniga ru'yadayda ii iftooda, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa cabiri karaa liru'yaa, ru'yada. Haddaad ru'yada cabiri kartiin bal ii fasiri ur, saasaan ku riyooday. Aftuuni, ii ru'yooda, fii ru'yaaya, aftuuni, ii iftooda waaye, fii ru'yaaya, aniga ru'yadayda, in kuntum haddaad aheedeen tacburuuna kuwa cabiraya liru'yaa, ru'yada kuwa cabiri kara haddaad tihiin. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen: haadihi middaani alqaathu axlaamin, calwasaad walaaca waayay dhaheen. Axlaamta calwasaadkaa la yidhaha midda hadda aad sheegay. Waxay dhaheen alqaathu axlaamin, calwasaad oo walaaca waayo. Calwasaad waxaa jira walaacahoon meel ku jimaysnaynaa jira oo halba mar qalbiga ku soo dhacayo. Marka waxay dhaheen waxaas tirada isku qasan oo lo'da iyo sabuullada waxaa sheegay wax isku aadan maaha yidhahdeen. Wamaa naxnu, anaguna ma ihin bay dhaheen, bicaalimiina kuwa ku caalima bitaawiili alaxlaami, calwasaadka fasirkiisa kuwa ku caalimana ma ihin anagu. Calwasaadna ma fasiri naqaan, waxaa sheegayna calwasaad oo walaaca waay dhaheen. Alqaadka waxaa la yidhaha waxa walaacaho isku darka ahaa la yidhaha. Haadihi tan alqaathu axlaamin, calwasaad oo isku daraho walaaca waayo. Wamaa naxnu, anaguna ma ihin, bicaalimiina kuwa ku caalima bita'wiili alaxlaami, calwasaadka fasiritaankiisa kuwa ku caalima ma ihin. Marka waxaa safka ku jira oo dadka waxaa la weydiiha ka mid a ninka xabsiga laga soo day jiray ayaa ku jira meesha oo fariinta uu soo faray. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo dilkii ka soo badbaaday oo minhumaa labadii nin ka mid ahaa oo xabsiga ku jirtay oo wadakara waa xusiisayey, bacda ummatin, bacda muddatin, muddo ka bacdi ayuu xusiistayaa layidhi. Marka ru'yadii la weydiiya waxaa ku soo dhacay ninka ru'yada yiqiina xabsiga kula jiray, waa 7 sano ka bacdi. Wadakara waa xusiistay, bacda ummatin, bacda muddatin, muddo ka bacdi ayuu xusiistay. Wuxuu yidhi: anaa aniga ayaa unabi'ukum idiin warramaya bita'wiilihi, fasirkeeda, arrinkaa fasirkiisa anaa idiin sheegaaba wy. Ee fa arsiluuni, idira xabsiga, iidira waayo ninuu ku ogyahay xabsigii, anaa fasirka idiin sheegaye, fa arsiluunii, iidira buu. In xabsiga ou tagow rabaa ee Yuusuf uu qaabilo. Waa la diray, xabsigiyuu tegey, Yuusuf uu qaabilo. Marka wuxuu yidhi Yuusufu: yaa Yuusufu, Yuusufow, munaaday nidihiisa maqan yahay.
Yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha asidiiqu, ayuhaa midkan asidiiqu ee runta badanow, midkan runlowga ahoo runta badanahow, aftinaa noo ifto fii sabci baqaraatin ow, toddoba lo ah, simaanin oo cayilan, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddobo cijaafun ee weyda. Ayuha sidiiqu wuxuu leeyahy, macnaa waxyaalihii uu u fasiray ayaa run ku soo wada baxay. Marka sidiiq saasuu yidhi, waa run badan taha buu yidhi. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuhaa midkaan asidiiqu ee runta badannahow, aftina noo jawaabo, noo ifto fii sabci baqaraatin ow, toddoba lo ah maxay taha fasirkeedii, oo simaanin cayilan, oo ya'kulu ay cunayaan hunna toddobadaas sabcun cijaafun, toddoba cijaafahoo weyda ayaa cunay, toddobadii weydaheedaa wax cunay. Wa sabci sumbulaatina noo fasir, fii sabcida horay ku cadfan tahay. Wa sabci sumbulaatina, toddoba sabuul noo fasir ayadana, khudrin cagaaran, iyo wa ukhara kuwo kaloo toddobaa oo yaabisaatan qalaylahu engegan, waa kuwa bislaaday wey. Lacalliya waxaan mudnahay haddaa ii fasirto, arjicu inaan noqdo ilannaasi dadka aan ka soo tega aan u laabto. Markaan u laabtana lacallahum waxay mudan yihiin yaclamuuna inay ogaadaan oo fasirkaas ay fahmaana laga yaabaa. Sidaas iigu sheeg buu yidhi, waa naqalahay dadka u sheegi lahay. Qaala markaasuu yidhi Yuusuf, tasracuuna waxaa tabcaysiinoo waxaa abuuranaysiinuu yidhi sabca siniina, 7 sano ayaa tabcahaysiinuu oo beeraha abuuranaysiin, da'aban oo israacraacsan, waa 7 sano oo aarama waay, da'aban oo israacraacsan, 7 sano oo israacraacsanoo isku xigtoo aarama ayaa beeraha tabcaysiinuu. Famaa xasadtum wixii aa shafatiin, wixii aa shafatiin toddobadaa sano, fadaruuhu ka taga, fii sumbulihi sabuulkiisa uga tago, sabuulkiisa uga taga, macnaha waa la kaydi lahaa badarka markuu sabuulka ku jiro iyo markii inta la sukulo meel la geliyo, waxaa bahalka uu halis u yahay marka la sukulo suusaa looga baqaya. Marka wuxuu ihi toddobadaas ayagoo sabuulkooda ku yaalla inta la shafo meelaha lagu kaydiyo, toddobadaasna wixii la cunayo. Marka meel hal fadaruu, wuxuu yihi tasracuuna sabca siniina, 7 sano ayaa tabcanaysiin oo da'aban israacraacsan oo isku xigta. Famaa xasadtum wixii aa shafatiin fadaruuhu ka taga fii sumbulihi sabuulkiisa uga taga, ilaa qaliilan in yar maahane oo mima kii ka mida ta'kuluuna aa cunaysiin, waxaa cunaysiin maahane inta kale sabuulkooda meelaha lala dhigo. Uma bacdigeed ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika toddobadaasna ka bacdi sabcun shidaadun, toddoba ad adag, 7 sano adagaa imaanaya oo abaar ah. Toddobadaas sano oo ad adag oo abaar ah waa toddobadii sacadoo weyda aheyd way. Toddobadaasoo ya'kulna cunaya maa qadamtum wixii aa hormariseen, wixii aa hormariseen lahunna toddobadaas abaarta aad u hormariseenoo meel aad u dhigteen ay cunayaan waay. Waxa wax cunaa waa dadka, laakiin waxaa loola jeedaa toddobadaas sanoo abaarta waxaa la cunaa wixii meel lagu kaydiyo hore oo sabuulada lala dhigaa la cunaya waay. Ya'kulna waxay cunayaan maa qadamta wixii aa hormariseenoo meel aad dhigteen lahunna ayaga meel aad u dhigteen ay cunayaan, ilaa qaliilan in yar maahane oo mima kii ka mida tuxsinuuna aad ilaalinaysiin. Wax yaroo la ilaalinayaa laga reebaya oo ah abuurka waayo, abuuraa reebanaysiin, wax yaroo abuura ood ilaalisiin maahane inta kale waxaa layha waa eberi ka dhigaya. Uma markaas ka bacdi 14 sanaa la joogaa. Uma markaas ka bacdi ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika toddobadaas sano ee abaartaa ka bacdi caamun sanad ayaa imaanaya, sanadkaasoo fiihi asagaba yuqaathu nnaasu dadku ay roobsanayaan ama dadku ay barwaaqaysanayaan, amba yuqaathu nnaasu dadka loo barwaaqaynayo amba dadka la roobinayo loo roobinayo oo roob uu da'ayo. Wa fiihi sanadkaas dadka loo barwaaqaynayo ee yacsiruuna miiranayaan, sharaabkay miiranayaan, macnaha barwaaqay joogaan, cinabka iyo khayrkaasay miiranayaan. Khamrada waa la cabi jiray waagaa, xaaraan ma ahayn, waa isticmaali jireen. Wa fiihi yacsiruuna waa miiranayaan. Wax shayga lama joojaha la miiraha aa casirka la yidhaha, casiir weeye. Marka toddobadaas sano oo abaara iyo 7 sano oo aarama Waxaa ku xiga hal sano oo barwaaqo fara badan oo khamraha aad ah. Marka 7-daa sano oo aaranka, halkaa sano oo aaranka ah, waa markii kii uu ku fasirayay sabuullo aan waaga bislaan iyo kuwa bislaaday kii uu ku fasiray waayo. 7-da sano, toddobadii sacaadoo weyda aheedna toddobada abaartaa waaye, toddobadii cayilneedna waa toddobadii sano aarankeeda badarkeeda meel la dhigayo waay. Sidaasuu uu fasiray. Saas markuu u fasiray waa u sheegay. Waqaala almaliku, ninka boqorka ahi wuxuu yidhi: i'tuunii, iila imaada buu yidhi, bihi, ninkaas halay keena buu. Ninka saas wuxuu fasiray ee xabsiga ku jira halay soo bixiyo, halay keena buu. Falamaa jaa'ahu rasuulu, falamaa waqtigii jaa'a uu u yimiday hu Yuusuf alrasuulu, ergigii la soo diray. Rasuulku waxaaba ergigii la soo diray waayo. Ninka la soo diray markuu u yimiday, qaala wuxuu yidhi Yuusuf: irjic, noqo, anigu bixi maayo, xabsiga ka bixi maayo, iska noqo ilaa rabbika, ninkii ku soo diro sayidkaaga ahaa u noqo. Fas'alhu, su'aal, maa baalu niswati, naagihii xaalkoodii waa maxay, allatii haweenkii qadacna googooyey eydiyahunna, bal kuwaas xaalkooda weydiiyo. Haweenka xaalkooda gacnahooda googooyey, haweenkaas xaalkooda maxay maaganaayeen, maxay rabaan? Marka wuxuu ka wadaa waxa aan ku xidhana ha lay sheego waayo. Waxa aan ina rabbi, aniga rabbigay, bikaydihinna, haweenkaas shirqoolkooda, caliimun, kii ku cilmi badan waayo. Haweenka martiqaadka loo dhigay ee gacmahooda jarjaray xaalkooda ii weydiiyo. Meesha waxyaalo badanaa laga qaadanaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi nabi Yuusufo yidhi, Ilaahay ha u naxariisto yidhi, waana sabar badnaayo yidhi, waana aadaab badnaayo yidhi. Sabarkiisa waxaa ka mid ah yidhi, xabsi uu ku jiraa, markaasaa ha lagu deeye inta la yidhi, isagoo 7 sano xiraa ou leeyahay bixi maaye, u tag ninka saas weydiiya uu leeyahay. Aniga wuxuu yidhi haddii lay imaa lahaa anoo xabsi ku jira ee soo baxaa lagu yidhi la yidhaah, iridda waa uga hormari lahaa, ninkii isoo jiraha iridda anaa uga hormari lahaayo. Ta labaad wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay uri naagihii gacmahooda googooye weydii. Aadaabtay ka mid tahay. Waxay ahayd uri inuu yidhaah haweenta aniga laygaaga maaro waaye oo adiga taada ahayd ka warran hadduu yidhaah, markaas eberay noqon lahayd. Ninku mihiisuu ka xanaaqi lahay, waxuu dhehi lahaa mawaagow haweenta warkeeda sheegaa u dhehi lahaa. Marka waxay ka mid tahay aadaabta iyo is-ilaalinta, waxay ka mid tahay Nabiyullaahi Yuusuf waxa uu ku soo jiitay madaxtinimada, sabarkaasaa ka mid a. Waxay ku shiraad kaliya inuu yidhaah anigu bixi ma, haddii xataa uusan bixaynin, haweentaadan maha ugu jiraahe, haweentaadii oo igana gardareey ka warran arrinteyd ma dhihin, haweenkiiu ku dhex daray. Haddana ayidima sheegin, wuxuu yidhi haweenka xaalkoodii ka warran gacmahooda jarjaray. Haweenkaasay ka mid tahay. Marka waa xusiisan kariyaa marka ninka naftiisu aadaabtay ka mid tahay. Marka waxyaalaha dadka laga rabo sabarkaasaa ka mid ah, sabarkaasaa ka mid inaadan aarsanin, oo waxyaalaha aarsiga ama faltanka ama ficiltanka aakhirka dambe wax weyn ma keeno, xumaan waxay aan ka siyaadi maayaan. Marka wuxuu diidayaa inuu boogta sii xogow diidayaa. Shay booga waay, boogta lama sii xogo. Haddii laga rabo meesha nabad laga rabo, waa la dul maraa, waa la dul maraa. Laakiin aarso iyo halkuu ku yidhi kiisa kala dheh, wax ka imaaha ma jiraan. Sabarkiisa saasaa ka mid a waxyaalaha hadda noogula soo bandhigayo inaan ka cibro qaadanno waayo oo waddadaas aan marno waayo. Waqadacna wuxuu yidhi, waqaala almaliku, boqorku wuxuu yidhi: ituunii, ii keena buu yidhi, bihi, ninkaa halay keeno, waa Yuusuf. Falamaa waqtigii jaa'a uu u yimiday hu Yuusuf alrasuulu, ninka la soo diray markuu u yimiday, qaala wuxuu yidhi: irjic, naqo, ku raaci maayo, naqa buu yidhi, ilaa rabbika, rabbigaa u naqo, fasalhu, su'aal, maa baalu niswati, haweenkii xaalkoodu waa maxay buu yidhi, allatii haweenkii qadacna googooye aydiyahunna gacmahoodii. Inna rabbii, aniga rabbigay, bikaydihinna, haweenkaas hagarsigooda iyo shirqoolkooda, caliimun, kii ka culum badan waayo. Ilaahay waa og yahay waxay maagan yihiin. Qaala markaas wuxuu yidhi boqorkii, markii warka waa aqbalay, ilaa haweenkii oo dhammaa la weydiiye maahane haweentiisa lama abbaarine. Haweenkiibu isugu yeeray, haweenkiiuu wacay. Qaala wuxuu yidhi markuu isugu yeeray: maa khadbukunna, adinka xaalkiinnu waa maxay buu yidhi, adinka waxaad doonaysiinu waa maxay buu yidhi. Id waqti maxaad doonayseen raawadtunna aad dalbayseen Yuusufa, Yuusuf aad dalbayseen, can nafsihi, naftiisa aad ka dalbaysiin, bal markaas xaalkiinnu muxuu ahay buu yidhi, maxaa ula jeedeen, maxaa rabteen waay? Maa khadbukunna, adinka arrinkiinnu waa maxay, id waqti raawadtunna aad doonayseen Yuusufa, Can nafsihi aa ka doonayseen? Markaasay jawaabeen haweenka. Qulna, waxay yidhaahdeen, xaasha lilaahi, Ilaahay baa nastahan bay dheheen. Maa calimnaa, annagu ma ogaanin, calayhi Yuusuf kuma ogaanin, min suu'in, wax xumaana kuma ogaanin bay dheheen. Waa u markhaati kacan, isagoo maqana loo markhaati kaca. Wanaagga saasaa gadaal looga mahadiyaa. Waxay dhaheen maa calimnaa calayhi min suu'in, wax xumaana kuma ogaanin bay dheheen. Saas mugay haweenkii dhaheen, haweentii gaar ahaaneed oo tiisaaheeda hadasha oo boqorka tiisaaheed. Qaalad, waxay tidhi imra'atu alcasiis, ninkii casiisa haweentiisii, waa haweentii damacday waay oo inay kufsato isku dayday. Alaana, hadda ayaa xasxasa alxaqu, xaqi ou caddaaday tidhi. Haddaana xaqi caddaaday oon sheegaya. Ana aniga ayaa raawadtuhu dalbay, can nafsihi, naftiisa anaa ka dalbay bay tihi. Anigaa raadsaday, asagu ima soo raadsanay tiri. Ewelna waatay warka ku bilowday markii dacweynaysay nin haweenta. Waxay tihi ahalkaaga ninka xumaan la damcay amaalgudkiisu muxuu yahay tiri, in la xiro iyo in la cadaabo maahane. Haddana hadday runta sheegaya. Marka waxay tihi haddaana xaqa caddaa, haddaa xaqa caddaada bay tihi. Alaana, hadda ayaa xasxasa alxaqu, xaqi ou caddaaday tihi. Ana anigaa raawadtuhu dalbay, can nafsihi, naftiisa anigaa ka dalbay tihi. Wa inahu asaguna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegahu ka mid yahay. Runtiis waayo anigaa raadsanaytin. Daalika, arrinkaas oo maxay noqonaysaa? Macnaa hala baaradi waayo. Baaritaankaas uu soo faray Nabi Muuse, Nabi Yuusuf ou yidhi hala baaro haweenkaas xaalkoodu waa maxayda uu yidhi waayo. Daalika, arrinkaas aan soo sheegnay oo baaritaanka ah, liyaclama, inuu ogaado darteed waayo, ninka boqorka oo haweenta ninkaas inuu ogaado, annii anugu lam akhunhu, inaanan khiyaanin, bilqaybi, maqnaasho uu maqan yahay inaanan ku khiyaanin oo gurigiisa aanan u dabamarin. Wuxuu leeyahay waxaan arrintan ka rabay waxay ahayd haddii laysoo daysaan u xidhanahay arwaa ninka sidii loo xidhaa la leeyahay, laakiin asagoo xabsigiisa ku jira inuu beri noqdo uu rabaa ee asagoo nadiifa uu soo baxo. Marka wuxuu yidhi daalika, arrinkaas baaritiinka ah waxaa waaye liyaclama, inuu ogaado ninka boqorka, annii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaanin, bilqaybi, maqnaashada ou maqnaa inaanan haweentiisa aanan u dabamarin, taas ay ahayd buu yidhi. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta shirqoolladay dhigayaan Ilaahay ma hanuuniyo, macnaha ma tooso, aakhirka dambe beenuu ku soo baxaya, waa buranaya. Shay haddii la maleego oo beena kii soo baaba'aa la yidhaha. Wa anna Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniina. Marka waa arki doonaa, weli warkiisaa socda Nabi Yuusuf, weli asiga hadalkiisaa socda. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.